Mid ka mid a isimada magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu ku baaqay inay shir iskugu yimaadaan beeshiisu. Mar labaad warkaas waxaa nooga soo diray magaalada Buuhoodle wariye Cali Dhagjar.
Garaad Salebaan Buraale Aadan oo ka mid ah isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa iclaamiyey in beesha Yaxya Cabdulla oo isin u yahay ay isugu yimaadaan shirweyne wadatashi ah oo ka dhici doona deegaanka Goljan oo ka tirsan gobolkani Cayn. Waxaana uu garaadka uu sheegay in shirkaasi looga hadlayo ayaha beesha Yaxya Cabdulle, waana kan garaadku isagoo faahfaahin ka bixinaya shirkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan ku qabanayaa war-saxaafadeed anigoo ulajeeddada aan ka leeyahay ay tahay in aan ogeysiiyo beesha Yaxya Cabdalle in ay leeyihiin shir, yeelan doonaan shir, shirkaasina uu noqon doono bisha February 1deeda magaalada Goljanno. Shirkaas haddii Alla yidhaahdo oo Alla idmo, waxaa la doonayaa in si fiican looga soo qayb galo, in dhammaan cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, culimada, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kale ee beesha ah inay shirkaa tixgeliyaan, qiimaha uu leeyahay ay siiyaan, ka soo qayb galaan. Waana danaha beesha, wax siyaasada shaqo kuma leh, cid kale oo wax lagu yeelayo iyo cid kale oo loo shirayaana ma jirto. Horumarka beesha iyo magaha oo waxoogaa yar habcay, dadku aan in badan is arag, sida beesha hore loogu marin lahaa magaalada cusub ee la sameeyey, waxyaabaha ayaa beeshu ay ka shiraysaa, siyaasadna shaqo kuma leh, shirkuna waktigaa weeye. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan xubnaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee beeshu inay shirka ka soo qayb galaan, soo taageeraan. Qurbajoogga waxaan ka codsanayaa uguna baaqayaa ogeysiinayaana in shirkaasi uu waktigaas yahay, in iyaga kaalmo dhaqaale looga baahan yahay, ciddii ka soo qayb gelaysana insha Allahu aada loo soo dhaweynayo.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.